Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya, Eritrea oo cirkaas ku shareeray halka la kala marayo, duulaanada weyna soconaya iyo diyaar garowga dagaalada xooggan ee u dhexeeya xoogaga Fana iyo militariga dalka Itoobiya oo khasaarihii abid ugu cusla uu ka dhashay, iyadoo xoogaga Fana ay guulo waaweyn ku dhawaaqeen. OLA oo dad rayid oo aada u tiro badan ku xasuuqday meelaha sidaa uga fogeen magaalada Addis Ababa. Hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa gebi ahaanba dacwado waaweyn kusoo ogay saraakiil sarsare oo xoogaga Fana. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya weli kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan, marba marka ka dambaysana xiisadu way sii kordhaysaa ayadoo waktigu si weyn isu gurayo. Maxaad ogsoonanaya dowlad deegaanka Soomaalida ka soconaya? Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Faragode. Faragodow, soo dhawow. Ee Eritrea Itoobiya hanjabaada ayaa hawada soo mariyeen dowladda Itoobiya ee weerar dhanka afka xoogan oo ay ku sheegtay inay Eritrea ayna geed ugu gaban maaragtay burburinta dalka Itoobiya ayay Itoobiya sheegtay. Maxaan ka ogsoonahay xaaladda culus ee labadaas dal iyo gacan qaad ay u badan saacad kasta inuu dhaco?
Horta waxaa lagu baraarugay xaaladda Itoobiya iyo Eritrea kadib markii dalka Ruushka uu tilmaamay in sanadan cusub ee 2025-ka, Shidow, in ay dalka Eritrea heshiis hadda kor ay kala saxiixdeen oo diyaaradaha si weyn sida weyn wax u bambeeya ah in ma garanaysa ay soo gaari doonaan magaalada Casmare ee caasimada dalkaasi Eritrea.
Hay.
Diyaaradahan oo la tilmaamay ugu yaraan inaa 12 diyaaradood oo nooca miiga ee ugu dambeeyey inta badanba ay ku yar yihiin wax iibsaday qaaradda Africa in laga iibiyo dalka Eritrea ayaa la tilmaamaya oo Itoobiya ay ka warheshay iyo dabaaldega iyo gogol xaadhka loosii gogol xaadhayo ugu yaraan 12-ka diyaaradood ee sida weyn dagaalada caanka ugu ah, waana diyaaradihii ka qayb qaatay dagaalada inta badan ee lagula jiray waddanka Ukraine oo guulo waaweyn soo hoyiyey. Marka qaaradda Africa iyagu waxayba u tahayba dee number one bayba u tahay. Marka markii arrintaasi lagu baraarugay faragelinta dadban iyo weliba midda tooska ana ay ku hayso haddii behe kuusama ogol yahay dalkaasi, haddii la yidhaahdo dalkaasi Ethiopia faragelinta ay ku hayaan ayaduna ay sii ma garanaysaa ay hawsha si ay sii sii cuslaatay ayaa waxaa dhacday in ma garanaysaa arrimahaasi ay si weyn uga walaacaan gebi ahaanba aan idhaahdee dalkaasi Ethiopia iyo marxaladda uu marayo.
Korodhay.
Marka xaaladaasi waa xaalad weyn oo dadka Itoobiyaanka iyo guud ahaanba siyaasiyiintu ay aad iyo aad uga ma garanaysaa uga dayranayaan.
Uga dayranayaan.
Marka bal waan ogaan doonaa, laakiin dowladda Eritrea iyo dowladda Ethiopia labaduba, Shidow, waxay isu diyaarinayaan qorshe dagaal oo aan la garanaynin meesha uu ku dambayn doono iyo meesha uu yacni dee ku ekaan doono, sababtoo ah Eritrea waxaa lagu eedeynayaa faragelin ba'an ay ku hayso dalka Ethiopia, sidoo kalena ciidamo fara badan inay u tababarayso xoogaga Faano iyo weliba jabhadaha ka dagaalamaya gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia oo la tilmaamayo inay iyadu si weyn u dacmiso waa dalka Eritrea, Ethiopiankuna ay sidaa ku tuhmahayaan.
Faragodow, dowladahan horay dee saaxiibo ay ahaayeen, inkastoo muddada ugu dambeeyay khilaafkooda uu aada u xooganaa. Eritrea sidaan ogsoonnahay waxay ku sugan tahay gudaha dalka Itoobiya oo ciidamadoodu ay ka dhadhaaqaan, si maalinlahana ay u soo galaan, si maalinlahana ay uga baxaan, ayagaana deegaanadaas sharciga dowladda Itoobiya halkaas kama shaqeeyo. Itoobiya eedeymahaas daba joogga ay daraysa ay leedahay Eritrea ayaa qayb ka ah dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Itoobiya soo uma haboono inay iyadu ay dhulka ay ku tuunsantay in laga soo duulayo inay gacanta ku dhigto oo ay ciidamadaas toos u geyso?
Ethiopia waxa ay ku dadaalaysaa, Shidow, inay xaaladda dejiso maadaama nimanka la yidhaahdo Faanadu ay kasoo gudbiyaan xadka Eritrea ay la wadaagaan ciidamo fara badan oo Eritreana oo sheeganaya in la siiyo magdhow dagaaladii inta ay kula jireen ee nimankii la oran jiray TPLF ay dad badan kaga dhintay iyo weliba baabuurtii ka burburay. Ayay Ethiopia waxay kusoo dalacday lacago aad u fara badan oo aysan Ethiopia odil haddii la iibiyo ayna iska bixin karin. Marka Qoladani waxa weeyaan inay xadka xidhaanna ma awoodaan, oo ninkani Abiye ah waxyaabaha uu tababaray waa uun ciidan oromism ah weeye.
Hay.
Waa ciidan waxa weeyaan aan laga rabin labada deegaan ee xadka Eritrea ay la wadaagaanna lagama rabo.
Waa Axmaarada iyo Tigrayga.
Amxaarada iyo Tigreega labaduba lagama rabo.
Waa ciidanka Etoobiya.
Waa ciidanka Etoobiya, labadaba lagama rabo.
Hay.
Marka ciidamo fara badan oo ilaa iyo 120,000 gaadhayana waxayba ku sugan yihiin, ilaa 50,000 baa lagu qiyaasaa, ilaa iyo 120,000 inta udhaxaysa ayaa waxay ku sugan yihiin, ma garanaysaa, deegaanada Eritrea iyo xadka ay la wadaagaan ee maxaan ku dhahaa Tigreega iyo qoladan Amxaarada ayay kaga sugan yihiin.
Hay.
Marka mar waliba qoladan oromismku xukunka iyo qorshaha ay istuseen Etoobiya inay kala dhaqaaqdo iyo in, ma garanaysaa, mustaqbalkooda ay sidan uu ku jiro ayay u arkaan.
Hay.
Marka Eritreana dagaal kuma qaadi karaan, oo hadday dagaal ku qaadaan TPLF iyo waxaa lagu hubaynayaa iyo xooga gafaano haatanba ay u tabarla yihiin. Haddii ay, ma garanaysaa, Eritrea dagaal ku qaadaan uma ficno. Adigu waxa weeyaan xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya gebi ahaanba meel u roon ama nimankan oromismka habka ay wax u wadaan meel u roon ma jirto. Marka waa siyaasad wareer ah oo ay ku dhex wareersan yihiin wey.
Waad mahadsan tahay. Dhanka waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada, dagaalada khadhaadh ee ka soconaya udhexeeya xogaga Fana iyo maaragtay militariga dalka Etoobiya, ood mooday inay dagaalada soconaya ayeen kuwo ka culus kuwii horeete, gacmahana laysula tegay. Dagaalada xoogoodu waxay ka soconayaan deegaanahan sida uga fogeyn maali Addis Ababa, dhulka ay caasimada ku taala iyo gobolka ee Shewa ay dagaalada xoogoodu ka soconayaan. Axmaaradu waxaad moodaa inay hadda ay maaragtay iska caabintii badnayd hadda inaan jirin maalmahan taagnayd, laakiin waxaa la arkayaa diyaarada jawi hoose ku soconaya oo garaacaya ciidamada Faanada iyo goobaha ay ku xogayin. Welina dagaaladani way taagan yihiin. Dagaaladan haddii faragooda xal loo waayo, adduunkiina Abiy uu hadal ka diiday inuu bahashii miiska soo dhigo, say kula tahay Axmaaro iyo Oromo oo isdhaarsaday iyo Oromo aan ogolan xukunka inay ka tagto ku dhex dagaalanta ay rabto Addis Ababa lafteedaba, intaasoo qorshe ah markii lasu keeno, ma la dhihi karaa Etoobiya ayadoo xabadda ay dhacaysa ay kala tegi doontaa?
Etoobiya horta ra-iisul wasaarahuna wuu sheegay, anigana waan aaminsanahay in xukun Oromiya ama oromismka ka dambeeya oo Etoobiya isu keena ama xukuma ama sidii stableka ahayd ay wax ku hogaamin jireen qoladan ee TPLF, inkastoo wadamada reer galbeedku ay gacan yarayaal u ahaayeen oo wadamada dariska iyo guud ahaanba, maxaan ku dhaha, Geeska Afrika ay u ahaayeen niman wakiil uga ahaayeen, iyaguna ay u dhaganuglaayeen. Ma filayo hadduu Abiye meesha ka tago xukun dambe oo ama Amxaaro oo kasii jiri doono oo nabdoon inuu ka jiri doono gebi ahaanba dalka Etoobiya.
Oo nabdoon inuu jiri doono.
Waana arrinta ay inta badan siyaasiyiinta qoomiyadaha kala duwan ee maskaxda fayo wax ku analyse garaynaya inta badan ay ka sheekeynayaan.
Hay.
Marka Etoobiya way istusaysaa in, ma garanaysaa, uu dagaalo ehla uu ka dhici karo. Way istusaysaa in, ma garanaysaa, dagaalada intayna dhicin ama ayna bilaabanin in deegaanka Oromiya loo helo bad, in loo helo oo, ma garanaysaa, sida hadda Tigreegu ay qabaan. Soomaaliya waxay ku dhaheen niman siyaasiyiinahoo Tigree ah, waxay dhaheen Soomaaliya Etoobiya bad rabta ma jirtee, Oromo bad rabta ayaa jirtay dhaheen.
Iska celiya.
Ee iska celiya. Marka hadday burburto xataa qorshahooda waxa weeyaan iyagoo gobolka Faafan iyo Awdal iyo deegaanada qabsaday oo Somalilandna ku darsaday oromismkii ayay doonayaan inay Etoobiya burburto ama Etoobiya la wada leeyahay maba jiri doontee annaga majority-ga eh aanu idin xukunno. Qorshahooda waa un sidaa, qorshahooda waa un sidaa mooyaane qorshe kaleoo hadda, maxaan ku dhaha, macno kale ah meesha ma yaalo.
Hay. Waan gartay.
Waka.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale deegaanahan sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayay ku dagaalameen ciidanka dowladda Etoobiya iyo xogaga aadka u hubaysan ee OLA, oo waayadii ugu dambeysayba xadhkaha soo goostay, guulo waaweynna ka gaadhay dagaalla ay la galeen ciidanka militariga dalka Etoobiya. OLA iyo dowladda Etoobiya ayaa waayada si weyn iskugu qalab qaatay, iyadoo sidoo kale jabhadda OLA lagu eedeeyey inay gebi ahaanba dad rayid ah oo aada u tiro badan ay ku waxyeelaysay ama ay ku laysay deegaanahan sida uga fogeyn caasimadda. OLA ayaa sheegtay inay waddooyinka waaweyn ee caasimadda soo gala ee guud ahaan deegaanada Oromada ka yimaada inay godoomisay, bandowna ay kusoo rogtay, gaadiidkuna ay socon karin, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay mashaqo aada u weyn oo kala haysata dagaalyahanadan aadka u hubaysan iyo gebi ahaanba maamulka Oromiya oo garab weyn ka helaya dowladda Doctor Abiy Axmed oo la daala dhacaysa dagaala halaaga oo u dhexeeya jamhadaha iyo maaragtay ciidankiisa. Dhowaan ayahayd markay xogaga Fana ay ugu baaqeen guud ahaanba dhalinta dalka Etoobiya inay dagaalka kusoo biiraan, waqtiguna uu gabagaba yahay, Dagaalkanna loo baahan yahay inaan loo kala hadhin, cid walba oo ka qayb qaadatana ay noqon doonto haliyeeyo u soo halgamay ama shuhado u soo dhintay dagaalka lagaga xoreynayo Abiy Axmed. Saaxiibkay Farogod ayaan mar kale wax ka weydiinaya hay'adaha xuquuqul insaanka iyo waxa ka dhan dagaalada oo walaayo dowladda u dhexeeya.
Shidow horta hay'adahan xuquuqul insaanka ee Etoobiya walaac waxay ka muujinayaan dad fara badan oo lagu laayay deegaanka Oromiya iyo deegaanka Amxaarada, labaduba dad fara badan baa lagu laayay.
Hay.
Qolyahan xuquuqul insaanka waxooda waa iska cambaarayn weeye kolley, inkastoo wadamada reer galbeedka dhaqaalaha siin jiray Etoobiya waa horeba laga gooyey. Qolyahaasay la shaqeeyaan, qolyaha dhaqaalaha bixiyay la shaqeeyaan oy xogta iyo arrimaha iyo qaabka dadka lagu laayay iyo Itoobiyana dil unba hadda ka socda, wax hadda nabad ahoo ka socota meesha maba jirto. Meesha keliya ee hadda nabdoon ee deegaanka ka socota waxa weeyaan waa deegaanka Soomaalida, nabaddu ay ka jirto, Etoobiya ay ku shirto.
Waa deegaanka Soomaalida.
Marka qolyahan xuquuqul insaanka iyo hay-aduhu macno badan oo hadda Etoobiya ay kusoo kordhinayaan ma jirto. Abiyan Axmedna wuuba sheegay inuu ka tago oo barnaamijka Etoobiya lagu kala tago iyo inuu asagu ra-iisul wasaare sii ahaada mooyaane, Etoobiya kala dhaqan oo xukunkeeda sii wareejinaya ama wadahadal uu ku wareejinaya ma ay jirto. Taasina waxa weeyaan waa xukun Afrikaan, weliba Oromka uu kasii xukun jecel yahay. Marka taasi waa taas weeye. Waxaan uun jeclaan lahaa bal xagga Soomaaliya iyadana inaan uun jalleecno waxyaabihii ugu dambeeyay.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa howlo waaweyn oo qorshayaal waaweyn laga karkarinaya oo gebi ahaanba bulshada deegaanka Soomaalida aada moodaa inteeda badan inay si weyn ay uga qarsoon yihiin. Magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo yeelanayaan hay-adaha amniga ee heer federaal iyo heer deegaan oo ah deegaanka Soomaalida, loogana tashanaya amniga deegaanka Soomaalida iyo xuduudka uu dalka Soomaaliya la wadaago. Qorshayaal waaweyn oo la rabo halkaasi in laga fuliyo. Waxaa la leeyahay ciidamo isku dhafa oo Liyu Boolis iyo heer federaala ayaa fadhiisimo waaweyn ayagana ka samaysan doona dhowaan meela aan deegaanka Soomaaliya sida uga fogeyn dhanka Soomaaliya xigta, looguna magacdaray Professor Etoobiya oo Etoobiya meesha laga difaaci doonaa. Sidoo kale Goday waayadanba waxaa kusoo qulqulaya wafuudyo kala duwan oo heer caalami ahaa, iyadoo halkaasna laleeyahay qorshayaal waaweyn iyo ajendayaal waaweyn ayaa lagu dejinayaa oo iyadana siyaasadeed oo gebi ahaanba shacabka laga qariyey. Saaxiibkay Farogod iyo mar kale Faragodow, dowlad deegaanka Soomaalida dee waad sheegtay Mustafa, waxaa tiri nin loogu talagalay ma aha meel ay colaadi horey usoo martay, meel horey loogu soo halgamay, meel ma aragtaayay u baahan wiil birta calashada oo ninka maaragtay luuqluuqmarowg oo dhan tallaabo ka qaada ee maaragtay xaaladda dhabta Itoobiyana wax ka fahmi kara ee shirqoolada iyo maaragtay dabinada waaweyn ee la isu dhigayo ee siyaasadaysan. Tusaale ahaan Oromadu qorshayaal waxaa jira ay wadato siyaasadeed oo ah in deegaanka Soomaalida la durkiyo. Waad ogtahay horay ee wararkeena hore waxaan ku sheegnay ugu yaraan laga soo bilaabo gobolka Afdheer, ee gobolka Liibaan, gobolka Daawa, gobolka Nogob, gobolka Erar, gobolka Faafan, meel kasta Oromadu xuduud bay kala leedahay, lugtay soo gelisay meel walba, intaas oo kilomitir bay gudaha usoo gashay. Ugu yaraan 6 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida ay Oromadu hadda sheegataa oo maabkeeda ku jira oo ay leedahay doorashada mustaqbalka dambe ee soo socota xildhibaanada laga soo dooran doono kuwo waxay noqon doonaan naasirada iska xaadiriya. Qorshe kaloo waxaa jira caasimada deegaanka Soomaalida dee culayska saaran waad ogtahay, inkastoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay iska indhatirayso, iska leeleexinayso oo ay ka baqayso kacdoone iyo inay ka kacayo mucaaradadu inay balaayo shidaan, waxay haddana leedahay waxaas waxba kama jiro. Haddana qorshayaal waaweyn ayaa iska jira oo ninana u dhaysan kara maalinkeedana iman doonta. Maamulka deegaanka Soomaalidu waad aragtay waayadan dambe magaalada Goday dowladda deeganka Soomalidu kama dhamaato. Magaalada Goday waxa ay ooga duwan tahay gobollada kale, ma arkaysid wafuud ka degaysa ee Doolo ama magaalada Wardheer, wafuud Qabridaar ka qulqulaysa ma arkaysid, tu Dhagax Buur ku qulqulaysa, tu maaragtay aan dhaho Fiiltu ku qulqulaysa maaragtay caasimada gobolka Liibaan ma arkaysid, caasimada gobolka Daawa ee magaalada Mooyaal wax ku qulqulaya ma arkaysid, caasimada aan dhaho gobolka Afdheer Hargeelle lama arkay, caasimada gobolka Nogob ee Ceel Weyne, caasimada gobolka ee maaragtay aan dhaho Erar magaalada Fiiq ma arkaysid, caasimada ee gobolka ee Liib aan dhaho City magaalada Shiniile ma arkaysid. Muxuu yahay wax Goday ku qarsoonayna ogeyn?
Horta Goday waxaa gaadhay ilaa iyo 8 safiir baa gaadhay, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo wafdi ballaaran oo deegaanka Soomaalida
Xuseen Qaasim oo aad u faraxsan baan arkayo u sacabaynaya
ayaa gaadhay. Xuseen Qaasim waa Waa ninaan macna badan aan ku fadhinin weeye.
Kolay farxad weyn baa ka muuqata, wuxuu yidhi baa layidhi record baan jebinay.
Waxba farxad, waxba macno badan Xuseen Qaasim waa iska calooshila ciyaar wey.
Hay.
Wax macno weyn oo hadda uu ku fadhiya male, waa ninka deegaanka ugu xun wey.
Hay.
Laakiin dad fiican buu ka soo jeedaa oo qoys fiican buu ka dhashay.
Hay.
Isaguse waxa weeye waa qof aad iskaga macno daran wey, waa iska macnalaawo wey.
Hay. Hay, waa ninkii yidhi Mustafa inaan bedelaa igu habboona, igu xumaamado dhowr jeer soo jeediyaa la yidhi.
Waxa ninkaas Mustafa waa nin raga, laakiin kan waxa weeyaan waa iska calooshila ciyaar wey.
Hay. Waan gartay.
Haddii abay kuusama ogol yahay sideedda safiir ee tegay, anigu waxaan jeclahay qorshe 1990-kii ama 94-tii malayowgaas oo ahaa aada ugu soo qulqulayeen oo dibindaabyadii Meles Zenawi iyo isbeddelkii xilligaasi socday oo kale ay ka qayb qaateen, oo madaxdii jabhadda ONLF xilliga ay aada u sawacayeen, Sheekh Ibraahim Cabdulla Ilaah u naxariistay iyo madaxdii ONLF ay kala shaqaynayeen oo siyaasadooda xogtooda waxa lagu ogaanayay qorshihii qorshe lamido baan anigu maanta aaminsanahay.
Oo lagu burburinayo ama siyaasadda xogtooda lagu ogaanayo. Yaal maanta waa Mustafa loo fikiraya, marka yaa wax loo abaabulaya ilaa deeganka Somalia jamaada kama jirteen.
Marka abaabulku waxa maya, abaabulku waxa weeye deegaanka Soomaalida gobolka ee uu ku yaalo, gaar ahaan waxaan u jeedaa caasimada gobolka ku taala, gobolka Faafan baa la yidhahdaa. Waa gobol xuduud dheer wuxuu la leeyahay deegaanka Oromiya, xuduud dheer la leeyahay.
Hay.
Gobolkaas xuduud dheer leedahay Oromiya in badan ba waxay ku fakaraysay gobolka intay gacanta ku dhigto in deegaanka maxaan ku dhahay Awdal State iyo deegaanadaas ay sii marto.
Hay.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa kii dhowaan sheegayay ee lahaa haddii behe kuusama ogolyahay haddaan anagu fulin weyno ciyaalka inaga fulin doono, wax madxafka la dhigi doono oo maxaan ku dhahay madaxda ama siyaasiyiinta Itoobiya soo mari doonto ay ka faa'iidaysan doonaan laftigooda.
Hay.
Marka si arrimahaasi ay u suura galaan, waxaa la geynayaa ama loo rarayaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Goday ayaa loo rarayaa caasimadda.
Yaa loo rarayaa?
Haddii halkaa loo rarana, waxa weeyaan Oromo waxay rabtaa inay dhahdo xuduudkeennu waa Cobale, waa duleedka magaalada maxaan ku dhahaa Dhagax Buur wey, waa Cobale.
Dhagaxbur. Hay.
Hadda ka horre wayba dheheen, Itoobiyaanku wayba dheheen mar hore sheegteen oo dheheen xuduudkeennu waa Cobale.
Mar horey sheegteen cobal soo meel shidaal maan jirin, ceel shidaal.
Cobale waa markii Dhagax Buur laga tago duleedka maxaan ku dhahay meesha qawga markii laga baxo weeyaan, waa meesha checkpoint baaba ku yaalla oo lasku baara halkaas dhanka jiga loo sii socdaa.
Hay, oo dhanka Jigja loo socdaa. Hay.
Marka waa meesha laga soo galo weeye, gobolka Jarar laga soo galo weeye.
Hay.
Marka qorshahoodu waxa weeyaan in haddii laga raro caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaalidu ku xoobayaan, haddii laga raro Goday la geeyo, Soomaalidu caasimad kama soo hadhaan, caasimadaasi u wada guurayaan. Mar haddii caasimadda loo guurana, maxaa meesha yaalla?
Waan gartay.
Waxba meesha ma yaalaan. Waxa weeyaan
Waa sidii maamul la qaybsado, sidii maamul digri dhow oo kale una.
dee besba waxa weeyaan Oromadu way iska soo sharaxi magaalada Jigjiga.
Hay.
Magaalada Jigjigana de hadda ayagaaba ayay sheegteen, wayba qabsanayaanba, wayba hee way qabsanayaan.
Iyadoon la guurin bayba sheegteen sooma matalaad. Hay. Way qabsan.
Marka qorshahoodu waxa weeyaan waa in xeebta lagu dhawaado, waa in Soomaalida dhulkeeda la qabsado, waa in beeraha iyo dalagyada la qabsado.
Waan gartay.
Intaas oo milyan oo hektar oo isku weera bay hadda ka abuurteen gobolka Faafan iyo beerihii Tulli Guuleed ayay ka abuurteen.
Hay.
Marka mar walbaba waxaa jirta shidow khataro waaweyn oo dowlad deegaanka Soomaalida ku habsanaya.
Waan gartay.
Qoladan safiiraduna wax khayra ma soo wadaan.
Hay.
Waa ka anu saasaan aaminsanahay.
Waad mahadsan tahay. Ee Faragodo, waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Kismaayo waxay martigelisay xildhibaanadii ugu tirada badnaa ee heer federaal oo laga soo doorto maamulka Jubbaland, waa kuwa aqalka hoose iyo kuwa aqalka sareba. Waad ogeyd waayadii ugu dambeysay khilaaf weyn oo udhexeeya iyaga dowladda federaalka oo codsigii uu Axmed Madoobe u diray iskaga soo taga Muqdisho, Kismaayona imaada wada tashina ay ugu imaada aan kaga tashanayno xaaladda dalka ee ay aqbaleen. Waa kii Aadan Madoobe u diiday. Kadib saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya way fasaxdaan. Xasan Maxamuud baa yiri baa la yidhi horta mooshin baa la karkariyey maamulka Jubbaland, maar aan dhaho xildhibaanadii Jubbaland iyo kuwii Puntland ayaa mooshin 100 xildhibaan ka badan mooshin saxeexay. Aadan Madoobihii, Aadan Madoobe waqti airportka wuxuu dhigay xildhibaan ka bixi karin uu jiro oo labada maamulba ah. Puntland waa afduub caadi ah.
Waa garta.
Raggiisa casilay ee wasiir ku-xigeenada wuxuu yidhi ayagana kama bixi karaan. Kuwo kalena waa la magacaabay markiiba oo kuwii lagu bedelayo. Arrinta cirka isku shareertay, xildhibaanadii qaylada hawada iska Xasan baa wuxuu yidhi war naga fasax hawsha adkaatay. Aadan Madowna mooshin baa laga keenay. Markii xildhibaanada hal mar la fasaxay Kismaayo, hal mar ba waxaa kasoo degay wixii xildhibaan Jubbaland laga doortay heer federaal ayaa kasoo degay. Magaalada Kismaayo shirar waaweyn baa ka soconaya, barnaamijkii doorashada ayaa ka soconaya. Marka waxaasoo dhan markaad eegto, maxaa is leeyahay Soomaaliya waxaa ka socda?
Aniga Soomaaliya waxaan is leeyahay, haddii Eebbe kuusaba ogol yahay, Soomaaliya horta Soomaali baa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuudna waddo khaldan buu wax ku wadaa. Waddo khaldan Ayuu wax ku wadaa.
iyo wax ku wadaa.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahayna, waddada uu ku wadana waxaa weeye waxay ka mid tahay uu waa guuldaradun asaga usoo hoyanaysa wey. Jubbaland waxay diiday muddo kororsigii bay diiday, dastuurka la marorsanayay diiday, in meeshu 4.5 tahay bay iyo Xasan dareensiisay. Laakiin Xasan intiiba wuu ka dhaga adeygay. Maadaama ka dhaga adeyga arrimahaasi, Jubbaland waxay kaga jawaabaysaa inay doorasho qabsato, maamul gaar u taagan tahay. Ma garanaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshuhu watay ee uu doonayo qof iyo codna adiga waa kuu keliga inay dhahaan bay doonayaan. Muhiimaddu waa intaas. Dagaalkan hadda buu bilowday.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Fargo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergalaya meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgeliyo.